Wararka naga soo gaaraya waddankaasi Canada ayaa sheegay ciidamada booliiska magaalada Edmonton ee dalka Canada ayaa gabadhan iyo ninkeeda ka qaatay carruurtii ay dhaleen kadib markay dacwo fara badan laga gudbiyey ka gudbiyeen bulshada Soomaalida. Haddaba meeqa carruur ayay lahaayeen oo ay dowladdu ay la wareegtay? Muxuu yahay muuqaalkii anshaxumada ahaa ee baraha bulshada ku faafay ee gabadhan iyo ninkeedu ay ku waayeen saacaddan carruurteeda? Barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonaa iyo ficiladii xumxumaa ee baraha bulshada kusoo biiriyeen tan iyo intii ay soo galeen aaladda TikTok. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad nagu cusub tahay fadlan rukumo, subscribe sar channelkan. Kusoo dhowaada barnaamijka. Ciidamada booliiska magaalada Edmonton ee dalka Canada ayaa gabadhan iyo ninkeeda ka qaatay carruurtii ay dhaleen kadib markay dacwo fara badan ay ka gudbiyeen bulshada Soomaalida iyo communitiga muslimiinta ee waddankaasi Canada. Xogaha waxay intaasi ku darayaan in iyagana baaris lagu wado, haddii ay ku caddaatana waxaa macquul ah inay la kulmaan xarig iyo ganaax lacageed.
Ninka ku hela wasmo fiican kaa hela, amiin dheh.
Gabadhan iyo ninkan waxaa si weyn looga yaqaanaa aaladda TikTok, iyagoona ku soo gala lamaanaha caashiqa bartaasi TikTok, waxayna ku caan baxeen ka hadlidda waxyaabo kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo habdhaqanka Soomaalida intaba. Haddaba waa kan mar uu caruurtiisa hadallo anshaxumo uu kala hadlayay isagoo live ku jira aaladda TikTok. Wiilkan ayaa dacwad ay ka gudbiyeen muslimiinta iyo Soomaalida magaalada Edmonton ee dalkaasi Canada. Muuqaal uu ka duubay gabadhiisa ayaa baraha bulshada aada ugu faafay. Gabadhiisa markaanu leenahay waa gabadha isagu u dhalay. Saacadihii u dambeeyey lamaanahan oo aan waxba ka xishoon caruurtooda hortooda ayay waxay doonaan ku hadlaan, ficillo anshaxumana ay ka sameeyaan. Haddaba waxaa barta TikTok ka bilowday in lagu qaaday washamsi, aaladoodii TikTokna la report gareeyey. Haddii aad ku qorto lamaanaha caashaqa oo TikToka, waad arkaysaa muuqaalada anshaxumada ay ka hadlaan lamaanahani, balse halkan kuma soo gudbin karno waxyaabaha ay ka hadlaan labadaasi nin. Laakiin mid ka mida muuqaalka aadka iga codhoodeen Soomaalida iyo muslimiinta oo dhan waa kan ee balnala yar daawo.
Ninka ku hela wasmo fiican kaa hela, amiin dheh. Soco marka.
Iyadoo intaas la eegay jir qurux.
Kale yaan lay qaban maanta, kale yaa lay qaban. Aniga waxa kama ma naag gabadheeda yarta ahayd oo ii sheeg TikTok lagu dhex iibinayo oo laga sheekeynayo aan caqli lahayn, naagta fiirsanaysa maxay tahay? Oo damiir, war damiir ma laha. War fiiri, war damiirka siin waaye maxay tahay? Ilmaha yarka fiiri, ilmaha yarka ma ku weynaado ila adduunka hadda waa la adduunka social media la marayaa, moogtaa wax kas waa duwan recording. Haddii la tuso ka waran, la dhaho markay iskoolka tagto, markay dugsiga tagto, haddii la dhaho aabbaha iyo hooyadaa baa raalli kaaga ahaa, bal fiiri wax ku dhihi jireen, maxay ku hadlaysaa? War Ilaahay baan u dhaarshay, maxay ku hadlaysaa? Bal noo sheega dee, bal waxay ku hadlaysaa noo sheega. Bal ilmaha yarka maanta, ilmaha yarka Ilaahay u dhaarshay, maxay ku hadlaysaa? Soo yaabi mayso. Marka ii sheeg, laba mid bay noqonaysaa. Waan igu celiyey, waa riboodeysaan waxa ugu qoran lamaanaha caashaqa. Kow, markaa riboodaan ciwaan hadduu soo qaato kale intuusan ku noo gaarin ka gaarsiiya, intuuna ku noo gaarsiin ka gaar.
Waxaa noo sheegtaa lamaanaha aan loogu talagelin social media, laakiin iskhasbaay, laakiin aan loo baahnayn oo talent dhan aan lahayn.
Raaxa family. Raaxa family, they got no talent. Ma fahanti? Waxba ma jiraan dee. Raaxa family. Ha baxaan.
Ah, oh my God, okay, diyaar waaye.
Wuu aamusan yahay, cabaaroo aamusay, xoogaa dhagahood taaga, macnaha sababta su-aashoo ma maleysanaynin, su-aasha in la weydiinayo ma maleysanaynin. Marka wuu aamusay cabaar kadib muxuu ku falceliyey? Marka ila dhegeys marka falcelintiisa.
Hooyadaa siilkeed iyo nacalada iskaa dhashay was iyo kaniisada iyo doonfaarta iskaa dhashay was oo daahirsaneen oona daahirin puu dayuus iyo dayuuska jir najaasta.
Tahay mise Soomaalida Kiristaankaa tahay, Ciise Masiix kasoo jeeda bis Ciisa Muslimaa tahay mise miyitid?
Ani nin muslina ashaato, ani nin muslim ashaataan ahay.
U dhahay aniga muslimna ahay, waa ashahaataa, nin soomo oo salaado ah uu dhahay, mogtahay oo diin. Okay, su-aal baa waxaa la weydiiyey marka, hadalka uu weydiiyey marka dhegeysa marka.
Xaaskaaga aad qabto naaseeda maxaa banaanka usoo dhigtaa? Haddii aad Muslim tahay, qof Muslim haddaad tahay oo aad aaminsan tahay.
Jawaabta uu ka bixiyey marka, hadda wuu aamusan yahay, cabaaruu aamusay, xoogaa dhagahood taagay, macnaha sababta su-aashoo ma maleysanaynin, su-aasha in la weydiinayo ma maleysanaynin. Marka wuu aamusay cabaar kadib muxuu ku falceliyey marka? Ila dhegeysa marka falcelintiisa.
Laa ilaaha illa Allah.
Hooyadaa Siilkeed iyo nacalada iskaa dhashay was iyo kaniisada iyo doonfaarta iskaa dhashay was oo daahirsaneen oona daahiraynin buu dayuus iyo dayuuska jira najaasta.
Ninkan iyo naagtan oo hadda aan idinkala hadlayo waa kuwo hadda ka hor aa idiin soo bandhigay halista ay ku leeyihiin baraha bulshada, halista ay ku leeyihiin dhagaha waxgaradka, waayeelka, caruurta, culummada iyo dadka diinta u saaxiiba iyo dhaqankaba. Tusaale ahaan, waxay ahaayeen labadooda laba lamaano ah ee ku soo heshiiyey social media u imaaday inay bixiyaan cashirada gogasha. Waxay leeyihiin waxbaa idin baraynaa, laakiin gabadhan marwada ah ee xaaska ninkan u ah rag kale ayay waxay weydiinaysaa waxooda iyo halistooda iyo inta daqiiqo ee waxooda hayn karaan iyo nolosh, yacni waxyaabaha uu samayn kara iyo wuxuu xajin kara, iyo asagana sidoo kale gabdho kaleeto iyo wuxuu weydiinayaa nolosha maaragtay gogosha, oo aan afkayga dhibsanayo in aan soo marsiiyo wax walba ay dhihi karaan. Qof walba oo islaama oo caqli iyo garaad leh afkiisa ma soo marin karo hadallada qaar ay isticmaalayaan. Dadkaas waxay dhiirigelin ka helaan dadka adiga oo kale, sababtoo ah waxaad u samaynaysaa comment fiican. Waxaa leedahay macalin saas iyo saas maxaa la yeelaa, macalin legend baa taa, ku soco, libaax baa tahay, libaaxad baa tahay, xaajiid khatar baa haysaa, nolosha ayaa isla fahamteen. Gabdhihii ayaa waxay arkayaan ninkiioo jikada inta u galay xaaskiisa dhahayo xalay i qancisay, jikada ayaa saaka u galaya oo walaaqaya oo leeyihiin adiga sidaas baa u taala. Qorahda qaar afkayga ma kabi karo. Sidaas darteed gabdhihii dhan ayaa inta ku yaaceen ee waxay raadinayaan ninka noocaas oo kale. Wiilashii oo dhan ayaa waxay ku yaaceen dumarkaas, haweeneydaas ee hooyada ah ee maaragtay xaaska ah, si ay maaragtay ugu yacni ayagoo qadka ku jiraan oo hooshii wataan in ay ayaga naftirkooda shahwadii ay banaanka kaga timaado. Rag iyo dumar baa inta qadka lasku soo qabta waxaa leeyahay hooshaada anigana waa iswadaa, adna iswad. Walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin. Waa yacni maxaa waxaa loogu sheegayaa Queen Qaawan oo iyadaba jirkeeda iibsatay? Maxay dhaamaan lamaanahan ayagana sidoo kale islaamka isku sheegayo? Maxay dhaamaan Queen Qaawan? Same weeyaan, wax ay dhaamaan oo gooniya male, sababtoo ah waxay ka hadlayaan ee meesha dadka iskugu qabanayaan in ay gogoshi taleefonka ku fushtaanba, inay gogoshi lifeka ay ku dhammaystirtaan. Walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin. Laakiin maanta waxaan ka qaracsanahay maanta labadaas wiilkaas iyo gabadhaas markay afkooda furayaan qur-aanka way ku hadlayaan oo way ku dhawaaqayaan oo ereyada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay akhrinayaan, diintooda ayagoo yaqaanaan ayay haddana iibsadeen. Walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliila. Diintoodii ayayba iibsadeen kuwan, waa caadi u gateen. Walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. Qofka bal ka waran qofka aayadaha qur-aanka kasoo burqanayo, diinta kula yaqaano, waxda aadan u sheegi karin, haddana sidii u dhaqmayo, qof jaahil ah. Ajhalu nnaasu noocaas waay, qofka ugu jaahilsan noocaas waay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi walba wuu cafiyaa, laakiin ma cafiyo suu ah oo dadka la hor imaadid faaxishada ee aad ma aragta dadka adiga aa u sheegtid oo aad isfashishid. Alle Ilaahay subxana wa tacaala waxaa laga baryaa inuu ku asturo, na asturo dhammaanteenba. Laakiin markaa faaxishada dadka hortooda la imaadid, Ilaahay subxana wa tacaala dembiyada noocaas oo kale ma cafiyo. Asaga ayaa noo sheegay. Xalay waxaa la wareejinayay gabar yar oo 2 sano jir ah oo ayaga ay dhalayn oo aad u yar, oo aabbaha uu leeyahay aabbo waxaa ku dhaleen hebeland iyo heblaayaland. Afkayga sooma qaban karo, waa dhegaysanaysin, halkaa baa ku arkaysaa. Wuxuu leeyahay waxaan ku dhalay hebeland iyo heblaayaland ayaa ku dhaleen. Marka Waxaan ninkaaga naag fiican oo sidaas waxaa dadka u dhow ee Soomaalida ee magaalada degan maxaa u diiday inay ninkaa report gareeyaan? Maxaa u diiday inay dowladda u sheegaan? Maxaa u diiday inay culimmadii iyo cuqaasha u sheegaan? Aawe dadka gabadhan ka dhalatay? Maxay cunugta yartaa ilmaha yar igu qaadi waayeen? Waayo kuwa mas-uuliyad ma qaadi karaan. Mas-uuliyadda ay qaadi karaan maxay tahay? Mas-uuliyadda noocaa may qaadayaan oo ilmaha yararka lagu abaabinayo galmada, caruurta yar lagu abaabinayo inay beritu waxaas lagu samayn doono 2 jir oo loo sheegayo wixii lagu samayn doono iyo wixii ay samayn karto in loo sheegayo. Xataa gaalada iskuulka waxaa leeyahay, iskuulkiya waxaa laga bilaabay wax xun in ciyaalka la baro, ilmihii in sexiga la baro ayaa iskuulka laga bilaabo, laakiin nooca ay u hadlayaan iyo erada isticmaalaya xataa iskuulaadka laguma dhigo, laguma dhigo. Siday u dhaqmayaan hooyadan aabbahan ilmahooda ay u tarbiyeynayaan diinta Islaamka bannaankay ka tahay. Gaaladii ayaaba sidaan u tarbiyeen caruurtooda oo sidaan aan ula dhaqmin. Aaway dadkii ay ka dhasheen? Hadda gabadhan yar aniga waxaan u baqaynaa, haddii aan Soomaali nahay, haddii aanu nahay dad Islaama, gabadhan yar maantay 9 sano gaarto ee keento yacni maaragtay waxyaabihii lagu yaqaano dumarka, weynaantooda iyo qaangaarkooda iyo hormoonkooda isbedelay, wixii lagu yaqaano dumarka markay la timaado, waxaaba halis ay ku jirtaa inuu aabaheed faraxumeeyo. Halis ayay ku jirtaa inuu aabaheed kufsado, sababtoo aabaheeda ay wuxuu isticmaalayaa hadallada aad u xun. Hooyadeedna way ku taageeraysaa. Hooyadeedna waxay leedahay iyadoo yar ayay kawaran jir qurxan tahay. Mal fiiri, kuwaa nikaaxooda dib ha loogu noqdo, labadooda nikaaxooda dib ha loogu noqdo, shiiqa isku meheriyey dib ha loogu noqdo. Nikaaxooda wax weyn ayaa ka qaldan, sababtoo ah hooyi aabbo dhaqankooda intay ka tageen ee noloshooda ee baabi'iyeen, haddana ee ubadka ee dhaleen ay leeyihiin nooca ay u tarbiyeynaya leeyihiin. Hadda iyadoo yar ee sidaa u jir qurux badantaa, ka waran markay weynaato say noqon doontaa? Ninkeeda say u qanci doontaa? Ee ka hadlayso aabihii oo ka hadlayo wixii lagu sameyn lahay markii ay weynaato. Walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Waa wax loo naxo, waa wax loo cabsado, waa wax. Aaway dadkii social media jooga, TikToka buuxay? Aaway dadkii? Haddaa dad fiican tihiin, hal video ay gabar soo dhigtaa report dhab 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 ku siiyeysiin, asaa ciwaanka dhanka xiraysiin. Aaway? Maxaa ciwaankaas loo xiri waayo? Maxaa social media dadka noocaasoo kale loogu saari waayo? Sababta ee taa ma ii sheegi kartiin? Qofka hal video xun oo soo dhigo, report walba haddii lagu dhufto, banaanka ayaa la dhigaa, videogaas waa la xirayaa, waa akoonkaas waa la xirayaa. Maxaa diiday haddii aanu nahay ummad Soomaaliyeed oo aanan doonaynin faacisho oo sidaa anaga oo dhan aan u qaylinayna ee tahay ee dhab naga tahay ee iimaankeena oo Ilaahay subxaana watacaala oo inoo kaamil yeelo ee sax naga tahay, maxaa diiday inaan kuwaa report gareyno? Sababta diiday inaan report ku sameyno ma noo sheegi kartiin? Waa inaan dadkan oo kaleeto ka saarnaa meelaha, waa inaan dadkan oo kale aa iska qabanaa. Dadka nolosheena, guryaheena iyo caruurteena yaryar, hadda cunugtaas yartaa halis ay ku jirtaa. Aawa socialka ilmaha qaadan jiray? Aaway kuwan gaalaha u dhaantay waalidkaane, kuwaan islaamnimo islaam kale fogey? Aawa socialka caruurta qaadan jiray? Intay ku maqan yihiin? Aawa dadka magaalada la degnaayay? Maxay u dacwey waayeen? Aawa dadkii ka dhashay labadan qafood ay dhaleen ee dadka duurka kama imaanin ninkani naagtaane, dadkii dhalay aaway? Intay ku maqan yihiin? Ee caruurtaas yaryar ayeeyadii awoowaha ay u yihiin oo lagu tarbiyeynayay, eedadii habaryarta ay u yihiin, aaway? Intay jiraan? Aaway? Aawa ilmahan adeerkood? Aawa ilmahan abtigood? Aawa awoowayaashoodii? Aawa dadka cuqaasha ee magaalada la degnaa? Aaway Soomaalidii? Aaway diinteeni, dhaqankeeni? Intaa lagu arka hooyo aaba nuucan u dhaqmaa, caruurtooda la dhaqmayo, su-aalaha nuucan ilmahooda ay weydiinaya, ilmo yaro xanaano la geenayay, 2 jir, 3 jir ah, sidee hadallada noocaasoo kale loo dhaafsadaa? Walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay ku jeestay, soco.
Ilaa ku deysto guslan iyo siilaana ku dhalay qoortee. Soco marka. Okay, ninka ku hela wasmo fiican ka hela, amiin dheh. Soco marka.
Iyadoo intaas la.